Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegeynaa, horey waxaan idinku soo tabinay xilligii uu dagaala ka dhacay waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea la geeyey gudaha deegaanka Tigreega, islamarkaana qeyb ay ka ahaayeen dagaal ka dhacay waqooyiga Itoobiya ee dowladda Itoobiya ciidankeeda iyo udhexeeya xoogii TPLF. Waxaa marar badan aan idinla wadaagnay xoog ku saabsan in ciidan Soomaaliyeed oo lagu tababaraya gudaha Eritrea ay qeyb dagaal ka ahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa marar beenisay, in badanna ka aamusnayd arrintan. Waxaad ogeydeen inay jireen waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed oo hooyooyin u badan oo dibadbaxyo ka dhigaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada qaar, iyaga oo dalbanayay in caruurtooda meel un lagu sheego. Hadda waxaa soo baxday warbixin cusub oo muujinaysa in ciidankii Soomaaliyeed ee lagu tababarayay gudaha Eritrea la geeyey gudaha deegaanka Tigreega, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka dhacay. Xogahaasi oo faahfaahsan iyo halka ay kasoo baxeen iyo weliba macluumaad la xiriira arrintan oo ah arrin xasaasiya ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo weliba sida ay wejigabaxa ugu noqon doonto madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jaamac Galad ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaa inoo faahfaahin doona oo aan su-aalo ka weydiin doonaa arrintan. Jaamac, soo dhawow. Waxaan u malaynhayaa waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey ee la wadaagay dadka Soomaaliyeed in ciidan Soomaaliyeed oo gudaha Eritrea lagu tababarayay la geeyay gobolka Tigreega. Dad badan baa markaa waxa weeye arrintaa been u haystay, waxa weeye kuwana waxay in badan dalbanayeen in baaritaano lagu sameeyo. Xogihii hadda waxaad moodaa in waxa weeye ay soo baxayaan iyaga oo rasmi ah. Bal arrintan hadda soo baxday intaynaan u gudagelin, bal dadka aan la wadaagno xogaha ku saabsan ciidankii Soomaaliyeed ee lagu tababarayay gudaha Eritrea.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Saaxiib, horta Ilkacsow, waa runtaasaan filayo oo waxaan filayaa 17-kii November barnaamij baxay inaan kusii daynay baan filayaa. Dagaalka Itoobiya iyo Tigreegu wuxuu bilowdayna waxay ahayd baan filaya afartii Tigreega. Marka 17-kii iyo 19-kii adigu xiliyadaasay ku beegnayd baan isleeyahay markii uu soo baxay warka sheegaya.
Weliba habeenkii u horreysay arrintaas aad tabisay waxaa jirtay mid ka mid a waalidiinta carruurtooda ciidanka laga dhigay oo wiilkeeda jaan iyo cidhi meel uu dhigay aan lahaynin, oo iyadoo oysa xafiiska noogu timid baa jirta. Iyo weliba islaan kale iyada lafskeeda iyadana aan ka duubay.
Marka waxay dooniba ha noqoto, jiritaanka ciidamada Soomaalida ahaa ama dhalinyaradii Soomaalida ahayd ee dalka maaragtay Eritrea tababarka loogu qaaday inay qeyb ka noqdeen dagaalkii Tigreega, waxa weeyaan kolley arrintaasi waa arrin inta badan ay shacabka Soomaaliyeed ay ka dhergsan yihiin, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladduna ee uu ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyagana sidoo kale way og yihiin. Amarka ama ha bixiyaan iyaga oo ogolaanshaha laga helo ama yaan laga helin, oo maxaan ku dhahdaa to ciidanka si ka baxsan iyaga maaragtay taladooda iyo go-aankooda dowladdii Eritrea ee markaa gacanta ku haysay ha u isticmaasho. Sababtoo yacni Eritrea markii la fiiriyo waa dowlad maaragtay to dhisan oo kale talis ah weeyaan. Waa suuragal inayna maaragtay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed aanay waxba ka weydiinin oo ay maaragtay to ciidamadii baxahayay, maadaama iyagoo ay ciidanka mas-uul ka tahay tababarkooda iyo joogitaankooda iyo ilaalintooda iyo xaaladooda oo dhan, maadaama iyadoo ay mas-uul ka tahay, dowladda Soomaaliyana ay ku aamintay u dhiibatay oo inay u tababartana qorshuhu ahaa, dee tallaabo way qaadi kartaa Eritrea ay iyadu ku tala xumaysanayso iyadoo dowladda Soomaaliya kala tashan. Aadse suuragal uma aha taasi, wax inta badan dhici kara ma aha. Waa in dowladda dalka ay ka socdaan ciidankani ay waxa weeyaan maaragtay go'aamadooda rasmiga ah ay iyagu qaadan karaan. Laakiin dee maadaama xukunta kalitalisu meesha uu ka jiro, in maaragtay annagoo hadda ma hayno xaqiiq ku salaysan war oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay iyadu amar kala hayd ay ciidanku dagaalka ku galeen, in ay Eritrea lahayd iyadana sidoo kale ma hayno. Waxaan hayno unba waxay ahayd in ciidan kala duwan oo Soomaaliya meelo kala duwan oo deegaanka Tigreega ah inay galeen. Meeshii ugu horreysay ee ay galeenna ay ahayd magaalada Adigrat la yidhaahdo, oo magaalada labaad ee dalka deegaanka Tigreega magaalada ugu weyna. Weliba ciidankii ugu horreeyey ee qabtay ee Eritreanka ahaa, yacni iyada oo maalin dhan xoreysan yay ciidanka Itoobiyaanku tageen Adigrat oo laga saaray nimankii la dhihi jiray TPLF laga saaray, oo garoonkii diyaaradaha digada laga dhigay, oo magaalada digada laga dhigay, oo Dadkii maaragtay magaalada ku durduriyey yay ka mid ahaayeen. Ilaa 400 oo dhalinyaro ah oo wiilal ah yaa qayb ka ahaa dagaalkaasi, sida xogta aan ku haynay oo weliba maaragtay mas-uuliyiin ama saraakiil ka tirsan militariga Etoobiya ay markaasi noo sheegeen. Marka say dooniba militarigaasi waa Soomaali, maaragtay meesha ka howlgalka ciidankii u tegey ee meesha oo xoreysan tegey ba say dooniba ha noqoto. Ciidankanu meesha way tageen, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan ama maxaan ha ku dhamaadaan ama ha ka badbaadaan, say dooniba ha noqoto. Marka wakaasaa, laakiin dee dowladda Soomaaliya dadkii oo soo taagan oo arka oo la wada dhowrayo iyo indhaxaja u marisa.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. Marka 7 bilood baa hadda laga joogaa yaan filayaa dagaalka waqooyiga Etoobiya xilligii uu qarxay November 4-teedii 2020-kii. Hadda xilligan maxaa kusoo beegay warbixinta hadda aan daawadayaasha la wadaagi rabno? Yaa soo saaray? Waxa weye xilligana maxaa kusoo beegay?
Warbixintan horta waxaa soo saaray guddiga Qaramada Midoobey baa soo saartay. Guddiga hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey u qaabilsan yaa soo saartay warbixin muddo dheer la diyaarinayay oo xog ogaal ah oo maaragtay dadkii meesha loo diray iyo kuwii joogay ee maxaan ku idhahdaa kala duwanaa maaragtay xaqiiq ku salaysan, saraakiishii ciidamada kala duwan ee Etoobiya iyo kuwii Eritrea iyo dhammaantoodba macluumaad laga soo aruuriyey oo iyaga inta loo tegay lasoo wareystay oo ciidanka loogu tegay weeyaan. Ma aha wax maaragtay mala awaal iyo ku salaysan waxaas. Qaramada Midoobey warbixintan ay soo saartay marka si dhaba waxay ugu sheegtay in ciidanka Soomaalidu safkii ugu horreeyey ee dagaalka galay ay ahaayeen magaalada Aksum la yidhaahdo oo 28-ka bishii November uu xasuuq ka dhacay, ugu yaraan 1000 qof lagu dilay, oo maaragtay to 28-kii baa xasuuq u dhacay. 30-kii baan sheegnay baan filayaa markii taariikhdu 30-ka ku beegnayd, weliba inaan aniga adiga ahayn baan jeclahay yaan maaragtay halkan ka sheegnay. Magaaladaas ciidanka galay ee maxaan ku idhaahdaa to qayb bay ka ahaayeen. Ama iyaga xasuuqa geystay iyo mayna geysanin, yani ma aha hawlay taalla, laakiin muhiimadda waxay tahay in magaaladaasi 28-kii iyo 29-kii ciidamadii dharka Eritrea qabay ee Eritriyaanka ahaa, weliba meel kaniisada oo lagu cibaadaysanayay, inay wixii ku jiray iyo iyadiiba isla gubeen, wax ka badbaadayna ay yar yihiin oo maaragtay to sawirada dadka de waan la wadaagnay, haddana waa laga heli karaa, meelo badan baa laga heli karaa. 28 taarikh 29 baa innagana 30-kii iyo xogteedu ina soo gaadhay. Qaramada Midoobey waxay sheegtay marka ciidanka magaalada Aksum ka howlgalay oo magaalada Aksum oo ah magaalada dhibaatooyinka waaweyn ay ka dhaceen maaragtay safka hore kaga jirta in ay ka mid yihiin ciidankii Soomaalida ahaa ee dalka Eritrea tababarka loogu qaaday inay halkaa ka howlgalayaan. Magaalooyin badan oo kale oo maxaan ku idhaahdaaye to ka mida deegaanka Tigreega iyadana way ka howlgaleen ciidamada Soomaaliya, sida ay Qaramada Midoobey hay-adeeda maaragtay xuquuqul insaanku ay warbixinta ku sheegtay. Marka waxani wax iska maaragtay la iska leeyahay oo la iska mala awaalahayo oo la iska sheegsheegaya ma aha. Waa sax, dadku fikrado iyo aragti kala duwan waa la qabi karaa. Qofkii taageersan maamulka inuu xaq ku taageeraa loo baahan yahay mooyaan, laakiin in lagu digto waalidiintii iyo walaalihii caruurtooda cadowga loo loogay ee sida xaaraanta ee sharci darrada ah dagaal ayna shuqul iyo shaqo toona kulahayn loo geliyey, markay hadlaan in la yidhaahdo dowladda laga soo horjeedaayo Farmaajaa la necab yahay, yacni dad Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo xanuunka iyagu aan dareemaynin, kuwii xanuunka dareemayay ee carruurtoodii dabka lagu shubay inay ku digtaan, aniga taasunba ay xanuujinaysa mooyaan. Laakiin dhib male, raggu dhimashada wuu u dhashay, waa loo dhalay, way dhimanayaan, way dagaalamayaan, laakiin inay dalkooda u dhintaan oo dadkooda difaacaysa u dhintaan yaa fiicnaan lahayd. Dowladduna inay runta ka sheegto oo dhahdo dhalinyaradaasi qaabkaasay meeshaa ku tagtay. Waa sax xataa hadday tidhaahdo Tigreega waa ka argoosanan, xarash baan u haynay, dad waayo dad badan baa nagaga maqan, laakiin annagoo Soomaaliya inaan ka argoosano wey, annagoo oo ku dabagabanayna Axmaaro iyo Oromo, maxaan ku idhahdaa ito iyo Tigree kale oo cadhaysan Tigree, maxaan ku idhahdaa ito in aan maarata haddana aan eedi annagu yeelano waa masiibo weeyaan. Teeda kale, in badan baa laga hadlay, waxani ma aha wax qarsoodiya ma aha, waxani wax qarsoodiya ma aha. Dowladda Etoobiya waxay qarinaysay, fiiri meeshan, fiiri dadka Soomaaliyeed, waxaa isdhihi caqligoodu ma shaqaynayo mararka qaarkood. Dowladda Eritrea 48,000 oo askari oo ciidankeeda gaarka ah iyo kuweeda militariga iyo isugu jira, maxaan ku kuwan maaragtay Soomaalida ah ay didsatay iyo waxaas oo dhan ku jira yay dagaalka gelisay. Waa 48,000 wey, soomaadan garan.
Waxaa kaabayey guutooyin ilaa maxaan ku idhahdaa 7 guuto oo gaadiidka gaashaaman ku jooga iyo ciidamadii cirka yaa kaabayey. 7 guuto oo gaadiidka gaashaaman ku jooga iyo 5 guuto oo maxaan ku idhahdaa guutooyinka madaafiicda jiita, baabuurta madaafiicda lagu jiido waaweyn, oo 13-ka guuto oo technical maaragtay ah, oo guutooyinkii maaragtay dee gaadiidka iyo hubka culus kuwii watay ah, waa 13 guuto. Intay tiradoodu intay dooni ha noqoto, ama kun kun ha ahaadaan, ama toban toban kun ha ahaadaan, ama boqol boqol ha ahaadaan, waxay doona ha ahaadaan. Laakiin sida sargaal Eritrean uu xaqiijiyey, 7 guuto gaadiidka gaashaaman kuwa ku howlgala ah iyo kuwa madaafiicda ah oo ka howlgelaya min cidhif ilaa iyo cidhif deegaanka Tigreega, oo nimankii Adigrat qabsaday ah, ee Aksum qabsaday, ee Maqale qabsaday, dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka deegaanka Tigreega oo dhan Eritrean baa qabsaday. Abtunow iyagaa ka taliya. Hal askariya oo Etoobiyaan oo ka hadli kara ma jiro. Mid wasiirka beeraha ee maamulka deegaanka Tigreega yaa hadlay habeen hore, yuu hadlay, shalay baa la baahiyey. Wuxuu ku leeyahay wax kaste oo nolosha bini aadamku ay ku tiirsanayd iyo noloshii bini aadamka isku sibay Eritreanku u tirtirayaan. Wuxuu ku leeyahay qof nool indhaha ma saari karaan oo bini aadanaba oo ku jooga meesha maca askarta Etoobiya.
oo Tigray ah
Qof aan iyaga ahayn oo nooloo nuuxsanayo oo socda Eritreanku ma rabaan, xabadun bay wadnaha kaga dhufan. Maxaa kuu soo haray? Wax allaale iyo waxa ay qaadi karaan. Wuxuu ku leeyahay cawskii baxahayey baabuurtay ku raaciyeen billahi raadi.
Xagee wadaan?
Mooji cawskii caadiga ahaa ee baxayay ee dhulkay cawska uu ka baxay, baabuurta unbaa inta dabada loo geliyay unbaa baabuurta lagu daabulayaa. Balkii beeraha meesha waa wasiirka beeraha weeyaan. Wuxuu yidhi waxaan indhahayga saaray buu yidhi ilaa 40 beerood oo wax allaale iyo wixii ku yaalla inta la isu keenay ee sabuul iyo ahaa wixii ku yaalla inta meel la isugu keenay, haa balkii ayar shidaal lagu diyaaradu ay ku buufisay shidaal
Balkii oo la gubay.
Oo haa kadibna lagu tuuray xabad kabriida oo la isaga tegey.
Macnaha marka nolosha waxay la dagaalamayaan dadka.
Qof bini aadanahoo nool inuusan meeshaa joogin. Yacni beerihii oo dhan wax allaaliya wixii beerahaa ee yaallay ee ama bal ahaa ama masago ahaa ee raashin ahaa yaa inta lasoo aruuriyaa meel la isugu keenay raashinkii iyo balkii. Yaa lagu aruurinayaa? Dadkii lahaa baa lagu aruurinayaa. Dadkii markii la arkay inay soo aruuriyeen ay soo dhammaystireen, diyaaradu baa gaas ku bilbishay helicoptera, xabad kabriidaa lagu tuuray, waa la gubay.
Waa la gubay.
Waa si aan qof bini aadan u noolaan. Waa wasiirkii beeraha ee deegaanka Tigreega waxaa sidaa dhahaya, warbixintaa dhiibaya. Hal qof inuu naga noolaado. Marka Tigre Eritrea ma rabta ee Ethiopia maxay rabtaa buu yidhi, ma Tigreegay noo raacsan tahay, waxa iyo Eritreankay noo raacsan tahay mise mowqif ka duwan bay qabtaa? Ha kala cadayso. Wasiirkii beeraha ee deegaanka Tigreega yaa warkaale. Marka waxaa weeye dadka noocaasa ee maxaan ku idhahdaa cadaawadooda iyo masiibanimadoodu ay heerkaa gaadhsiisan tahay weeye. Horta waxa ay wiilashu la joogaan dowladda Itoobiyana dadka noocaasi isku dayeysay inay qariso. Waxaan hadalka uga jeeday ee ila galay warkaa wuxuu ahaa dowladda Etoobiya 6 bilood bay waxay qarinaysay in hal askari oo Eritrean uu ka howlgalo deegaanka Tigreega oo ilahayd waxba kama jiraan.
Ciidanka Eritrea.
Maalinkii dambe yaa wixii oo sidoodii ah oo gaari walba nambarkiisii iyo askarta nambaradeedii iyo inta say kale yihiin yaa loo dhiibay oo layidhi waxaan ma aha miyaa ciidankiinii, waan iska ciyaarayna bay dheheen, waa run dagaalka way ku jiraan, laakiin waa baxaynaa. Askar hadda la keena mooyaane askar kaloo Eritrean oo baxdana ma jirto. Dowladda Itoobiyana waxay leedahay way baxaysaa, sababta Etoobiya wax fara ugu jira male. Hadday meeshan ka baxaan nimanka la yidhaahdo Eritreyaanku, Etoobiya ma sii joogayso.
Waa tahay Jaamac, aad u mahadsan tahay. Waxaan ogeyn Puntland deegaano ka mid ah inay hooyooyin Soomaaliyeed mudaharaad ay ka sameeyeen, iyagoo Puntland xitaa way ku jirtay, Galmudug waa ku jirtay, Muqdisho ku jirto, maalin dhaweyto xitaa ay la banaanbaxayay.
Galmudug. Koonfur Galbeed meel walba.
Dowladdu mar bay beeniso oo ay tiri waxa weye dubbo uu hadlo, ay tiri waxa arrintaa waxba kama jiro. Weji gabax intee le'eg bay ku noqonaysaa madaxda dowladda Soomaaliyeed arrintan qarinaya in maaragtay Qaramada Midoobay hay'adda xuquuqul insaanka ay qirto in ciidan Soomaaliyeed oo gudaha Eritrea lagu tababarayay ay waxa weeye gudaha Itoobiya ka dagaalameen?
Ma dowladdu wax ciidan meesha u dirtay oo ka jira male.
Marka iyada la eego.
Ma Qaramada Midoobeyna Farmaajo ay nacab tahay.
Marka ma dadkii ma dadkii mudaharaaday?
Muhiimaddu intaa wey. Intaa unbaa la dhihi. Dowladda Soomaaliya loogama fadhiyo intay soo kacdo inay ummadda Soomaaliyeed la hadasho oo ay dhahdo dhibkaasi waa dhacay, qaabkaasaynu ku dhacday, waxaasaynu ku dhacday.
Waxba maanaa geenin xitaa waa yani Dubbe keliya maaha. Dowladda Soomaaliya ilaa tiraka saddex goor bay ka hadashay. Wasiirka arrimaha dibadda ka hadlay, kan hadda jooga maxaa la dhahaa?
Cabdirasaaq.
Haa, Dubbaa ka hadlay, qolo kale waa ka hadashay, intuba way beeninayeen, waxba kama jiraan bay lahaayeen. Soo aan garan. Marka wixii hadda ka dambeeya waa nacayb Farmaajo loo qabo un dadkii Farmaajo, maxaan ku idhahdaa, waa waxa weye Qaramada Midoobeyna waxay ku biirtay dadkii cadowga u ahaa Farmaajo ee necbaa. Sidaa daraaddeed waxba lagama soo qaadayo. Dowladda Soomaaliya way wax ciidan meesha u dirtay oo ka jira male. Hadday jiraanna tababar bay ugu maqan yihiin oo way u imaanayaan ee hala sugo. Muhiimaddu intaa un wey. Marka dowlad Soomaaliyeed oo dalkeeda iyo dadkeeda ka damqanaysa oo u jiidhnaxaysa oo mas-uuliyadu saaran tahay Soomaaliya kama jirto. Koox maafiya ah meesha joogta oo burcada oo maxaanku idhahdaa to dad iyo dal wax walba raba inay maaragtaa to wixii iyaga ka soo hadhay aysan waxba noqonin, inay wixii dhaqaalaha ka soo baxaan iyagu ay dhabarka marsadaan, maxaanku idhahdaa to wax mas-uuliyadoo lagula xisaabtamaana aysan jirin. Cid kasta oo warkooda dhaliishana Farmaajay nacab tahay. Muhiimaddu intaa wey. Cid kasta oo war yani mas-uuliyaddii haddii maanta ay hadlaan mas-uuliyiinta mucaaradku, hadday hadlaan waxaa la dhihi dowladdaa la necab yahay, Farmaajaa la necab yahayo, Farmaajaa loo jeedo. War Farmaajo looma jeedo. Farmaajo waxaa loogu jeediyey xilkii qaranka Soomaaliyeed sidii barqan loogu dhiibay, meeshuu la aaday isagoo ha keeno. Dadkan qaylinaya waa dadkii u mudaharaadayey. Ciyaalkan dabka uu ku shubay waa kuwii u mudaharaadayay markuu madaxweynaha noqday. Abaalkoodu sidaa ma ahayn. Haddiiba ay dhacday masiiba waa dhacdaaye, dadka in laga garbaxo oo dadka lala hadlo oo bulshada la dejiyo oo wax loo sheego yaa muhiim ah. Qalbi Dhagax baan dhiibay, shib balaaya dhacday, 4000 qof oo Soomaali ahaa ku dhimatay Soobe, shib maxaan ku wax walbaa dhacay.
Soobe.
Masiiboo dhan hadday dhacday meeshan waxaa weeye haddaad ka hadasho Farmaajo aad nacab tahay. Marka dee kuwa Farmaajo jecel baa maaragtay yaan dhahaynaa wakaasa haddii hawshiina qabsada difaaca odayga.
Waa tahay waalidiintii iyagu mudaaharaadayee caruurtanadii bal nolol iyo geeri xitaa qofka haddii aad aasato ama lagu dhaho hebel waa dhintay oo waa la aasay, si umaad ugu samri kartaa. Laakiin waalidiinta hadda arrintan loo xaqiijiyey horena u jirtay, dowladdiina ay ka aamusan tahay, caruurtoodiina nolol iyo geeri xitaa hadday la soo hadlaan waa fiican, nolol iyo geeri midna aan ku haynin, arrinta hadda soo baxday xanuun intee leeg bay ku noqonaysaa?
Dee arrintan waxaa weeyaan xaqiiqdu waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee carruurtooda ay maqan tahay inta soo kacaan Villa Soomaaliya Farmaajaha ugu galaan waka.
Ma awoodan marka inay ugu galaan?
Dee haa, way awoodaan. Haddiiba shan iyo lix baa ka dhiman soo maha?
Inta kale marka
Inta kale way geli, haa, ha ugu galaan.
aad iyo aad.
Wax kale oo taa ka sokeeya ma jiraan. Jidhkoodii baa maqan, waa run, waan dareemayaa xanuunka, aad bay u xanuun kulushahay. Ayaga marka waxaa la rabaa laba mid inay yeelaan: inay samir ciirsadaan. Way dhawaaqeen, way dhawaaqeen, way hadleen, way qayliyeen, wax kastay ku hadleen, af ayna ku hadlin male, cid u jawaabtay male. Sidaa daraaddeed laba mid ha yeelaan: inay iska aamusaan oo Ilaahay tala saartaan oo ay maxaan ku tasbiixda iyo ducada badsadaan oo ay Alla ka baryaan in maaragtay uu laabta u qaboojiyo, iyo in ay meeshan masiibada fadhida ee ilmahoodii cuntay ay oogu tagaan, ay oogu galaan.
Oo Ilaahay tala saartaan.
Laakiin lagama sugayo wax wanaaga iyo bini aadannimo iyo jexan teeda kale. Dowlad ma aha maanta Villa Soomaaliya kooxda joogta, koox mafia weeyaan, ma aha dowlad, ma aha dowladda. Xilligeedi wuxuu dhammaaday labadii kun iyo maxaan sheegaa, 2021-ka bishii labaad sideedeedii, maalinkaasaa ugu dambeysay Farmaajo. Cid maanta madaxweyne ka ah Soomaaliya oo lala xisaabtamaahay ma jirto.
Waa hagaag.
Kan meesha hadda jooga wuu iska joogaa, waa qof uu meesha ku naxay. Sidaa daraaddeed markii kii bedeli lahaa la helo unbaa la sugayaa mooyaane oo xilka un lagala wareegi mooyaane. Hadda isaga intuu mas-uulka ahaa buuse laakiin dhibaatadan geystay. Marka isagaa inta u tagaan isagaa meesha kula xisaabtamaan oo ha dhadhansiiyaan oo ha tusaan xanuunka ay dareemayaan intuu leegyahay.
Waa tahay. Aad baa mahadsan Jaamaco. Warbixinta hadda ee guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ka soo baxday kolley weli ma soo wada bixin oo nuqul ka mid ah soo baxay, macluumaad dheerina kolley way ku jiri doonaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha mucaaradka xisbiga Wadajir oo hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ka mid ahaa, yaa mar dhow Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay. Muxuu yiri?
Horta dee taas waa uun maxaan ku idhahdaa to waa xaqiiqdii oo maxaan ku dhahay to hadda waxa maaragtay to hadday foolo timaado guda qarsiina dhammaa baa la yidhi. Xaqiiqdu waxa weeyaan waxaa ceebaysan oo kuwan hadda Farmaajo maaragtay kursiga ku haysta, kuwaasaa horta kasii xun Farmaajo.
Mhm.
Run baa fiican, moogtahay, iyagaa ka xun oo ka liita.
Mhm.
Hal nina oo ka hadlahaya ilmahan iyo dhibaatada ay waalidkani dareemayaan horta ma jiro. Soomada garan, anu ma garanayo macnahooda, ma fahmin. Iyagaa ka xun, iyagaa ka liita.
Farmaajo meesha kiciyaan wey.
Iyagu uun Farmaajo in meesha ka imaanaya laxajeclo Soomaalinimeed iyo dowladnimo iyo Soomaaliya iyo wanaag kama shaqeynaya, sababtoo ah mid ka hadlahaya ma jiro. Cid ka hadashay waxaa jiray ninka la yidhahdo Cabdi Xaashi Cabdullaahi, Soomaali garan, oo mas-uul dowladeeda iyo mucaaradba. Marka laga hadlo mucaarad iyo maxaafadba, nin un dee siyaasi oo xanaaqsan oo un meelaha wax qorqora mooyaane.
Daahir Geelanow.
Soomaalia garan. Marka waxay dooniba ha noqoto, hadda waxaad moodaa haddii fooltimaado gudagarqarsiina dhammaa. Waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhiba wuu yidhi. Warbixintan horta waa sida la maaragtay 17 bog bay ka kooban tahay, ilaa maaragtay dhowr bog baa soo baxday. 17-ka bog markay soo dhammaystirantay, wax weyn oo kale inay la socdaan Yaan filaynaa oo goobaha dhalinyaradaasi dhaawacyadooda qaarkood ay yaalaan iyo inta dhimatay iyo qaabka ay wax u dhaceen oo dhan iyadoo faahfaahsan in laga heli doono yaan rajaynaynaa.
Yaa la filaya.
Inkastoo dee warbixin military tahay oo dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliyaba iyo Eritreyaba ay isku dayi doonaan inay maaragtay wax badan ka bedelaan, haddana guddiga xuquuqul insaanku warbixintoodu waa warbixin xor ah oo madax bannaan. Saameyn waa lagu yeelan karaa, laakiin saameyn waa lagu yeelan karaa oo adduunku de markii la shaqaynayo si maaragtay waxyaalo badan iyaga naftirkooda ay ugu hirgalaan, waa in warbixinta qaar ay maaragtay waxyaalo ka mid a ay dib u dhigaan. Ma aha in la kansalayo ama la tuurayo. Marka say dooniba ha noqoto, Cabdiraxmaan Shakuur waa hadlay, wuxuuna ugu baaqay maamulkii hore ee Farmaajo in maaragtay ay kasoo baxaan daaha dabadiisa, si dhaba ay dadka ula hadlaan, xaqiiqdana ay sheegaan, waalidiintana ay la hadlaan. Si lamida anigu Farmaajo waxba dhihi mahayo oo waxna u diri mahayo, laakiin waxaan dhihi kuwan mucaaradka isku sheegaya, armu waa Farmaajo dhaamaaba.
Dadku waxay dhahaan in isaga dhaama hadda kuma jira iyaga.
Markaad fiiriso habdhaqankooda, waxa weeyaan waad la yaabaysaa, sababtoo ah kursigan mooyaane caqli kaleba ma lahaba. Dal iyo dad hogaamintii uma jeedaan. Markaad fiiriso waa niman kursi u jeeda oo haddana kursiga qaabka ay ugu jeedaan uu wax kale sii noqonayo. Soomaadan garan. Waxaan dhihi lahaa marka balbal isdaba qabta, ama Xasan Sheekh ahaw, ama Shariif ahaw, ama Geelle ahaw, ama Guuleed ahaw, ama Shakuur ahaw, waxa dooniba ahaw, Shakuurkaasaa ugu roon. Shakuurkaasna dee waxaa weeye dagaalkiisu dhammaad ma laha, ilaa maalinkii la ogaa buu soo bilaabay, moogtahay. Marka isagu waxaa weeyaan waa mucaarad rasmiya wey, ama waxa ku helo ama ha ku waayo, waa mucaarad rasmiya oo inta badan danaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed yuu ka hadlaa. Soomaaliduse waxay u yaqaanaan wax kale u yaqaanaan, nin inuu Farmaajo necab yahay bay u yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Oo maxaa kuwa Farmaajo taageersan waxay dooniba ha ku taageeraane, waxaas waxa taageersan baa waxay ku dhihi Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu diidan yahay, maxaan ku idhahdaa to uu necab yahay, muxuu ahaa?
Farmaajo.
Ha, marka say dooniba ha noqoto.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahaa kuwan raba kursiga, kursiga caqli ku dara doonistiisa.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac. Barnaamijku wuu nagu dhaaraaday. Daawadayaal, warbixintaasi la filayo inay iyada oo dhammaystiran ay soo baxdo, guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ay soo saarayaan kadib baaritaano muddo dheer socday oo ku aadanaa ciidanka Eritrea ee gobolka Tigray ka dagaalamayay iyo ciidanka Soomaalida oo la sheegay in ay iyagana loo diray halkaasi. Waynu ogaan doonaa wixii faahfaahin ay kasoo baxa. Waalidiinta carruurtoodu ay halkaasi ay ku maqan tahayna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in dee kuwii dhintayna uu samir siiyo, bal inta noolna uu Ilaahay u soo celiyo. Tan iyo kulan dambe, saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.